Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna maanta waxaan ka bilaabaynaa aromatics ama aromatic hydrocarbons. Aromatic hydrocarbons maxaa la dhahaa? Aromatic hydrocarbons waxaa la dhahaa compoundiska uu ku jiro benzene. Benzene hadduu ku jiro compoundka, waxaa lagu magacaabaa aromatic hydrocarbon. Okay, benzene molecular structurekiisa sidee loo qoraa? Benzene molecular structurekiisa waa C6H6, taasoo la macnaa benzeneka inuu ka kooban yahay lix carbon iyo lix hydrogen oo isku dhegan. Okay, benzeneka waxaa loo qoraa qaabkan. Wuxuu leeyahay lix gees, waa hexagon. Hexagon waaye, waa lix geesood. Hexagon. Intaas waa introduction yar, horudhac yar oo ku saabsan benzenku waxa uu yahay. Benzene waa structure leh lix carbon iyo lix hydrogen. Muxuu kaluu leeyahay? Wuxuu leeyahay benzeneka oo loo qori karaa three double bond iyo three single bond. Wuxuu leeyahay three double bond iyo three single bond oo maxay ah? Oo alternating ah, alternating, halka bood. Inta double bond waaye, halkan single waaye, inta double waaye, halkan single waaye, inta double waaye, intana single waaye. Waa three double bonds iyo three single bonds. Molecular formulihiisu waa kan, C6H6 waaye. Waa hexagonal structure, qaab dhismeedkiisu waa lix geesood. Marka intaas way nooga filan tahay horudhac yar. Okay, how to name mono substituted benzene? How to name, sidee loo magacaabaa benzeneka markuu ku dhegan yahay hal shay? Means marka hal hydrogen la bedelo, lix hydrogen uu leeyahay, hal hydrogena la bedelaa, shay kale ayaa booskeeda gelayo. Markaas waxaa lagu magacaabaa mono substitute. Mono means one, one. Hal hydrogena la bedelay, hadda waxaa lagu bedelaa hal chlorine. Marka benzene uu ku dhegan yahay chlorine, sidee loo magacaabaa? Markii la magacaabayo mono substituted benzene ama benzene hal hydrogen la bedelay oo shay kale uu bedelay oo benzeneka ku dhegan, sidee loo magacaabaa? Waxaa loo magacaabaa, marka ugu horeysa looma baahna numbers, in la nambariyo 1, 2, 3 lagu dhigo looma baahna. Sidee loo magacaabaa marka? Shayga ku dhegan ayaa marka hore magaciisa la qorayaa. Hadda waxaa ku dhegan chloro. Kadib waxaa la raacinayaa structurekan magaciisa oo ah benzene. Magaceena muxuu noo noqday marka? Chloro benzene, chloro benzene. Okay, exampleka labaad. Benzene waaye, hal shay ayaa ku dhegan, bromo ku dhegan.
Sidee loo magacaabaa? Haddaayaan kuu sheegay, numbers looma baahna. Shayga benziinka ku dhegan sheeg, magaciisa qor, waa bromo. Magaca structurekan qor, waa benzene. Isku akri, waa bromo benzene. Structurekan wuxuu noo noqday bromo benzene. Okay, how to name intaasaan ka qaadanay. How to draw, laba example aan ka qaadano sida loo sawiro. Okay, draw the structure of ethyl benzene. Ethyl benzene sidee loo sawiraa? Markaa wax sawiraysid, marka hore waxaa la qaataa mar walba magaca kuugu dambeeya. Magaca noogu dambeeya waa benzene. Benzene sawir, waa sawirna benzene. Kadib ethyl ku dheji, waa ku dhejinay ethyl. Structurekii waa kan, ethyl benzene. Okay, exampleka labaad. Okay, draw the structure of methyl benzene. Markaan waxaa naloo diray inaan sawirno methyl benzene. Okay, qaado nameka kuugu dambeeya waa benzene, sawir benzinka. Okay, methyl ku dhaji. Akaas waa sawirnay methyl benzene. Intaas waxaan ku joojinay mono substituted benzene. Marka benziinka hal meel looga dhegan yahay, waxaan bilaabaynaa benziinka marka ay ku dhegan yahay laba shay, di substituted benzene ayaan bilaabaynaa. Okay, markaan benziinkeenna waxaa noogu dhegan laba shay, di minus two, laba shay ayaa noogu dhegan. Laba hydrogenaa la bedelay, labada hydrogen booskooda waxaa galay CH3 iyo Br. Okay, markaan see loo magacaabaa? Markaan number is necessary, number ayaa lagama maarmaana inaan nambarisid. Sidee loo nambarinaa? Alphabetical order ayaa loo nambarinayaa. Tusaale, bromo waxay ka bilaabataa B, laakiin methyl wuxuu ka bilaabdaa M. B comes before M, B ayaa waxay ka horeysaa M. Okay, B number one, C labo, saddex, afar, shan, labo, saddex. Waddadaanaa gaaban, waddada gaaban raac. Okay, nameka qor marka, magaca one waxaa ku dhegan bromo, one bromo. Three methyl. One bromo three methyl benzene.
Magaceen wuxuu noo noqday 1 bromo 3 methyl benzene. Okay, exampleka labaad. Okay, markaa waxaa noogu dhegan fluoro iyo chloro. Inaan magacaabnaa rabnaa. Laba shay ayaa ku dhegan, nambaraa lagaa rabaa marka ugu horeeya. Sida loo nambarinaayana waa in aad u raacdo alphabetical order. Okay, chloro C ayay ka bilaabataa, halka fluoro ay F ka bilaabato. Okay, ka number 1 C, 2 3 4, 2 3 4. Labada dhinac isku mid waaye, dhankaa rabto u raac. Okay, labo, saddex, afar, shan, lix. Magaca wuxuu noo noqonayaa 1 chloro, 1 chloro 4 fluoro benzene. Okay, waxaan raacinaynaa naming aan samaynay, drawing aan samaynaynaa, laba example oo drawing ah. Marka magacaan wuxuu noo noqday 1 chloro 4 fluoro benzene. Okay. Okay, waxaa sawir lagu yidhi 2,3 dichloro benzene. Markii wax drawing la samaynaayo, always waxaa la qaataa magaca kuugu dambeeya. Magaca ugu dambeeya maxaa? Waa benzene. Benzenekii sawir. Okay, benzene. Nambari marka labaad, nambari meeshaa rabta ka bilow nambarka. 2 iyo 3 aa lagu dhegan yahay. Kaarboonka labaad iyo kaarboonka saddexaad yaa ku dhegan? Di labo chloro Cl, laba Cl ku dheji. Halkaan Cl, halkaana Cl. Sidaas ayay noqotay sawirka 2,3 dichlorobenzene. Waak structurekaas ayaa noo soo baxay. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa exampleka labaad.
Lagu yidhi draw 1 ethyl 3 methyl benzene. Aan sawirno. Magaca kuugu dambeeya qaado, benzene sawir. Nambari nambarka meeshaa rabta ka bilaaw, meeshaa rabtana u soco, clockwise or counter clockwise, saacad wareeg, lid saacad wareeg, meeshaa rabta aad. Okay, one waxaa ku dhegan ethyl. Number one waa kan, ethyl ku dheji. Number three waxaa ku dhejisaa methyl. Waa kaas structurekiina la weydiiyey, 1 ethyl 3 methyl benzene, structurekiisii waa kan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa maanta cashirkeennii aan ku bilownay aromatic. Waxaana ku baranay laba mowduuc: mono substituted benzene naming iyo drawing, iyo di substituted benzene naming and drawing. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.